Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, saameynta uu reebay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo meydad hor leh oo laga helay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aynu sidoo kale iskortaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maalintii la doortay ilaa iyo maanta waxa uu ku celcelinayaa inuu howlgallo adag uu ku qaadayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale ma muuqato tallaabooyin cadcad iyo qorshe istiraatiijiyadeed oo amniga dalka Soomaaliya lagu xaqiijinayo. Dhinaca kale, hay-addii la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga ee sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku haya dad ee ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba haddii magaaladii caasimadda ahayd ee Soomaaliya ee ay sidan qaraxyadu ugu soo badan hayaan, qaraxyo welibana sanadadii lasoo dhaafay ee aada looga raystay oo aan sidii hore u dhici jirin in dib usoo laabtaan marka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shaqaalihii dharcad ahaa ee la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya inuu ka caydhiyey shaqada Mahad Salaad. Haddaba asaga laftiisa ma uusan garab ku siinayn marka la fiiriyo in hay-addaasi ay arrimihii loogu talagalay inay qabtaan in la cuuryaamiyey saraakiishii hawshan shaqada ku lahaa firfircoonaana, qaarna xabsi la dhigay, qaarna shaqada laga caydhiyey. Sidoo kalena shaqaalihii rayidka ahaa ee dharcad ahaa ee hay-addaasi ay lahaydna gebi ahaanba meesha laga saaray. Umuurtaasi ayaynu iskortaagi doonaa ee dhinaca kale. Haddaba daawadayaal, inta ayna arrimaha madaxweynaha ee uu ku dhaliilan yahay intayna kor istaagin, waxaynu kor istaagi doonaa bal xaaladda kasoo korortay ee qaraxaasi oo khasaarihiisu ilaa iyo xad uu aada u kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa weli xaalad cakinaana ay ka taagan tahay agagaarka isgoyska Soobe oo ay shalay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday gawaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana xidhan wadada halkaasi ee ay soo gasha iyadoo ay joogaan ciidamada dowladda. Wararka ayaa sheegaya in meydad horleh maanta laga soo saaray dhismaha ee ku burburay goobaha ay qaraxyadu ay ka dhaceen ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Dadweyne kala duwan ayaa ee buux dhaafiyey agagaarka Soobe, kuwaasi oo baadigoobaya meydadka dadka ehelkooda oo lagu waayay qaraxyadii shalay ka dhacay halkaasi ee xasuuqa loogu geystay bulshada Soomaaliyeed. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale aada u korortay, waxayna kor u dhaaftay ilaa iyo 100 qof, halka dhaawacyaduna ay gaadheen ilaa iyo 300 oo u badan dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku dhawaaqay kadib markii uu booqday ee goobtii uu weerarku ka dhacay, waxa uuna ka codsaday beesha caalamka inay usoo diraan dhakhaatiir iyo sidoo kale agab caafimaad si ay ula tacaalaan dhaawacyada iyo xasuuqa halkaasi ka dhacay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku booriyey shacabka inay tagaan isbitaalada oo ay dhiigga ugu deeqaan dadka dhaawacyadu ay kasoo gaadheen weerarkan wuxushnimada ah ay geysteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba weerarkan ayaa saameyn ku reebaya caasimadda, si weynna looga dareemay kadib markii qaraxyo xoogani ay gelgeleen agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, ilaa shalay waxaad moodahaysaa in intii aan warbixinada rasmiga ah iyo xaaladda dhabta ee meesha ka jirta aan la ogaanin in qaraxyadu ay sidan ay ka sahlanayeen oo dhimashada iyo khasaaraha soo gaadhay bulshada Soomaaliyeed intan uu ka sahlanyahay, balse laakiin xaaladdu si weyn ayay isu bedeshay, waxaana meesha ka muuqda xasuuq aada u daran ee dhimashada marka ay 100 qof ay kor u dhaafayso, welina dhismayaasha halkaasi ku burburay meydad horle laga soo saarhayo. Waa xaalad ee aad dadka Soomaaliyeed dib u xusuusinaysa wixii soo maray 2017-kii ee ka dhacay isla goobtan isgoyska Soobe, taasi oo dad ee kor u dhaafaya 500 oo qof lagu xasuuqay wakhtigaasi, dhaawacuna uu 1000 qof kor u dhaafay xilligaasi. Hadda tirada dhaawacyada ayaa 300 kor u dhaafaya, dhimashaduna 100 qof ayay kor u dhaafaysaa. Waana xasuuq ee xilligaasi mar kale dadka Soomaaliyeed dhibaatadii xilligaas soo martay dib u xusuusinaysa. Haddaba waxaa xusid mudan iyadana in la kor istaago u baahan madaxweynaha Soomaaliya maalinkii la doortay ilaa iyo maanta asagoon qorshe iyo istaraatiijiyad howlgal ee ka dhana kooxdaasi aan haynin oo aan la dejinin istaraatiijiyadii ee ciidanka dowladda lagu howlgelin lahaa, waxa uu maalin kastana la taagan yahay hanjabaad warbaahinta iyo in uu howlgallo qaadahayo, mana muuqato tallaabooyin iyo in xataa isagii maaragtay inuu jiidda hore ee dagaalka uu tago oo uu dagaalka wax ka abaabulo, ciidanka Soomaaliya ee dagaalka ku jirana uu dhiirigelin u sameeyo. Haddaba qaraxyada kusoo noqnoqonaya dhinaca magaalada Muqdisho iyo khasaaraha hadda u dambeeyey waxaa hubaala inay tahay dhaliil dhinaca hay-adda nabad sugidda ee ka timid oo aan loo dhiibay dad aan ka shaqaynhaynin danaha ummadda Soomaaliyeed iyo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa cadowga. Waxaa kaloo yaab ah.
Qof isagiiba ku eedaysan inuu ka tirsan yahay in hay-addii madax looga dhigay. Markii ugu horreysay ee uu hay-adda qabtayna waxa uu bilaabay taargeesiga saraakiishii ee firfircoonayd ee yaraysay in magaalada Muqdisho qaraxyo noocan ay ka dhacaan sanadihii u dambeeyey, iyo shaqaalihii dharcad ahaa ee maaragta waxa weeyaan la soconaya dhaqdhaqaaqa cadowga. Labada arrimood ee hadda soo biirtay intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu xilka la wareegay, ee qaraxyada soo laabtay ee laga raystay iyo arrinta ku saabsan dilalka qorshaysanba, arrin laga guuleystay oo looga guuleystay shaqadii ay hay-addaasi qabatay ahayd in dharcad lagu sii daayay magaalada Muqdisho si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa cadowga. Haddaba laba dhaliiloodba madaxweynaha ayaa iska lahan. Mid waa mida in qof lagaba shakisan yahay oo lagu tuhunsan yahay inuu Al-Shabaab la shaqeeyo inuu hay-addii nabad sugidda u dhiibay, dhaliisha ugu weyn ee uu leeyahay weeyaan. Haddii qofka lala dagaalamhayo aad adigii madax ka dhigatid, sidee looga guuleysan karaa? Waa su-aal meesha u taalla oo u baahan in wax layska weydiiyo. Taasi waa mid. Hay-addii la socon lahayd dhaqdhaqaaqa iyo fashilin lahayd qaraxyada noocan ahana, haddii ayadiiba ay la dagaalamaysa dadkii fashilin lahaa oo saraakiishii la ogyahay qeybna in xabsiyada la dhigay, qaybna in maaragtay shaqadii laga caydhiyey, lama hanan karo. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu markasta ku soo celinhayaa inuu dagaal ku qaadahayo. Dagaalka haddii uu qaadahayo, soomaynsa habboonayn inuu marka hore hay-addii sirdoonka Soomaaliya uu ka dhigo mid si daacad oo shaqaynaysa, mid ka fog qolyahaasi oo dad aan ku tuhunsanayn aysan madax ka ahayn oo inay ka tirsan yihiin kooxahaasi. Dhinaca kale, in maaragta waxa weeyaan istiraatiijiyad iyo howlgallo midaysan iyadana maaragtay la bilaabo oo la qorsheeyo ayaa ahayd. Laakiin hadal warbaahinta laga sii jeediyo uma baahno magaalada Muqdisho dhibaatada haysata iyo guud ahaan dalka Soomaaliya dhibka haystaba, oo ay tani ugu dambaysa hadda ee xasuuqa ee foolxumadaasi leh ay ka dhacday. Waxay u baahan tahay in istiraatiijiyad cad iyo qorshe amni la sameeyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goon ka hayo gebi ahaanba waxaan jirin oon meesha oolinba qorshihii amniga iyo istiraatiijiyaddii amni ee lagu howlgali lahaa ma jirto. Marka hadal meel laga sheegay oo aan wadanin istiraatiijiyad iyo howlgallo midaysan, kooxahan dadka dhiigooda bannaystay ee aan kala soocaynin maatida iyo waayeel iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro innaba aan u kala soocaynin ee taargeesan haya ubaxa dadka Soomaaliyeed, waxaa looga adkaan karaa in marka hore dowladdu ay jahayso oo ay la timaado qorshe amni oo ay iska dayso dowlad iyada ka horreysay inay ay la ficiltanto oo ay saraakiishii xataa waxqabadka wanaagsanaa ay in qaarna ay shirqoollo u dhigayso, qaarna ay maaragta waxa weeyaan ay xilalkoodii intay ka qaaday cid kale oo bedel haysa oo mas-uuliyaddaasi ka soo bixi kartana aan loo dhiibin. In arrimaha ay ku mashquulsan tahay intay dowladdu dhaafto ay la timaado qorshe amni oo dalka wax looga qaban hayo, arrintaas ayaa muhiima. Macquul lama noqonaysa in magaalada Muqdisho ee qaraxyadiina ay sidaas uga dhacaan, maalin kastana warbaahinta tacsi iyo maaragtay howlgal baa la qaadi aan jirin oo aan maaragtay istiraatiijiyadeedii la haynin, wax isbixinaya ma ahan. Waxaana dadka Soomaaliyeed, siiba dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan, waxaa u baahan yihiin in si dhab ah dhibaatada haysata loo wajaho, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shacabkaba intaba. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliyana waxay u baahan yihiin in madaxda ugu sarreysa ee qaranku ay la yimaadaan qorshihii lagu hagayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ah taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asagaana looga baahan yahay inuu la yimaado qorshihii ciidanka Soomaaliya lagu howlgelin lahaa ee looga saari lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Waxa kale ee dowladdu ay ku mashquulsan tahay ee ku saabsan khayraad iyo maaragtay shidaal iyo in shirkado maaragtay waxa weeyaan laga xaraa shidaalka Soomaaliya, waxaa ka muhiimsan in la badbaadiyo dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee maalin kasta dadkii ummaddii Soomaaliyeedna la xasuuqayo, hantidoodiina la burburinhayo. Maxaa shidaalka lagu gaarhayaa iyo arrimaha ay dowladdu ku mashquulsan tahay iyo waxyaabaha kale haddii aysan dana gaara ku jirin? Haddii dadkiiba la laynhayo, yaa shidaalka loo soo saaraya? Yaase ka faa'iidaysanhaya dadkii haddii la laayo? Ma ciidda moogta waxa weeyaan shidaalka looga faa'iideynhaya? Waxaa xaqiiqo ah hadalkii horey isagu u sheegay ee ahaa in marka hore amni la helo ayaa isagana maanta kor maaragtay kor taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu dowladdii hore ku dhaliilahayay, welibana uu system qabiilka uu kula dagaalamhayay, maanta isagaa looga baahan yahay inuu haddii ay arrintii hore dhaliishii hore ay wax ka jirto, inuu isagu wax saxo, dalkana uu ka badbaadiyo dhibaatada haysata oo hadday dhab ka ahayd wixii hore. Marka waxa ay dowladdu ku mashquulsan tahay iyo waxa meesha yaalla iyo dhibaatada kale dadka haysata, waxaa muhiima in la hormariyo dhibaatada dadka haysata sidii looga dulqaadi lahaa. Meel aan amni jirin.
Meel aan nabadgelyo jirin, meel dadkii la baabi'inahayo, shidaal in la soo saara iyo arrimahaas in lagu mashquulo oo shirkado lacaga looga qaato macna ma keenahayso. Yaa looga faa'iideynba haddii ay dhab tahay xataa oo in shidaal Soomaaliya laga soo saaro ay dhab ka tahay, iyo waxyaabaha hadda ay madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaal ay ka shirayaan, haddii ayba dhab tahayba, yaa maaragta waxa weeyaan ka faa'iideysanaya haddii dadkii la xasuuqayo oo dhibaatadaasi ay taagan tahay? Arrimahaasi oo dhan waxay u baahan tahay in si dhab ah loo fiiriyo. Wixii kasoo biiray ee ku saabsan umuurtaasina barnaamijyada dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkaasi ku saabsanaa xasuuqa daran ee loo geystay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo habacsanaanta dhinaca dowladda ee hadda xukunka Soomaaliya joogta. Wixii kusoo biira guud ahaan umuurahaasi oo dhan qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Gabagabada gunaanka ee soo gaarnay, intaan barnaamijka mid lamid a xisla ku kulmayno, nabadgelyo.